Abugarweyne raashinku bixinayo isagana uu ku sii daynaya. Gabadhaan waxay tiri, nin aan xoola haysan ha guursanin, liannahu gabadhaan maanta la guursado, maanta mas-uuliyaddeeda waalidkeed baa haya. Aniga gabar baan dhalay maanta, waxbaan baraa, waa koriyaa, waa ilmahaygii, mas-uuliyadda anay saaranta. Maalinta laga guursado mas-uuliyadda waa ga wareegaysaa, soo ma? Okay, mas-uuliyaddeedu nin bay ku wareegaysaa. Caafimaad hadday noqoto, waxay dhashay, waxay cunayso iyo waxay marsanayso iyo waxay mara xiranayso, soo ma? Okay, ninka hadduusan lacag haysan, Ilaahay guurkiisa kuma oran markaa awooddo guurso. Awoodda maxay tahay marka? Ilaahay baa markaa kacsan ka dhig guurso ku yidhi. Awooddu maxay tahay? Ilan laa yastadiic baa lagu yidhi. Awooddu maxay tahay? Haddaad mid awooddo guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo laba guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo saddex guursaa lagu yidhi, haddaad awooddo afar guursaa. Ma inaad kacsan ka dhigda awooddu? Maya, waa inaad ku filan tahay qofka. Lacagta gabadha aan ka hadlaysana waa midaas. Ma oran lacag ka qaata oo lacag haddii alla ku boorso ku rita. Ma hadalkeedu ma hayn, ma garanaysaa? Waa lagu kacay, laa ilaaha illa Allah, dambi bay gashay, guurku saa maaha. Anigu waxaan aaminsanahay Ayuub ahaan nolol adag nooc kasta soo maray, maaha jiirhaan ku weynaada baahi. Qof maanta wacyiga uu ku jiro ama marxaladda maanta uu ku sugan yahay wiil reexaajooda ku dabaalanaya maaha. Nolol kastaa soo maray, nolol adag baa soo maray aniga. Nolol nooc kasta waa soo maray, dhul jiif baa soo aan jiray. Nolosha aan soo maray aniga intaan dunida saarnaa, 7 gabdhood baan guursaday. Weligay anoo waxaysan guursan. Anigu waxaan maba kacsabooda haddii lacag la'aan igu dhacdo calaa taxaal. Marka sunnihii nabigaan haystaa diinta ii sheegtay oo waxaa lagu yidhi haddaa awoodid guurso. Qof baad caruur iyo qofkan iyo mas-uuliyadda qaadaysa. Maalinta lagu meherinayaa uu leeyahay mas-uuliyaddeeda adaa qaaday, haddii Alla kuu rooyahay waalidkeeda adaa u ah, ninkeedii adaa ah. Marka laba qaawood ma is qaadaa, laba qaawood ma is qaadaa. Ninku waa inuu uusan guurka ka qooqin, jeebka waa inuu ka qooqaa. Marka wahaabiyoy, inta xulba ka dhigtaan carruurta hawaalinin, fakrina ayaan lagu wada dhalin. Waxa ummadeenna waxbarasho la'aanta, dayactirada ciyaalka derbiyada jiifa waxa kalifay waxaa weeye qof kacsaday iska dhalaya, iskaga xaabinaya. Carruurtiina wacdiya, bara inay wax bartaan, shaqaystaan, bacdeenna guursadaan oo mas-uuliyad qaadaan. Bal ka daaya inaad tiraahdaan haddii Alla kuu roon yahay iskaga xaabi. Muxuu dhalayaa marka? Isagoo kaluu dhalayaa, derbi jiif buu dhalayaa, hooyo dayacan buu dhalayaa, ilmo dayacan buu dhalayaa. Ilmaha wax bara su wax ku bara ma haysto, wuxuu ku dayactira ma haysto. Taasaa qabaa aniga. Ninka igu beeninaya ama Abugarweyne iisoo fadhiiso, waxaad tidhaahdaa gaal baa tahay, waa kaa sugayaa. Waxaa soo haray hadda hadalkan ila dheg, intaan u dambaysa ila dhegeyso wuxuu ku hadlaya ninkaas.
Ha guursanina nin faqiira. Diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa.
Astaqfiru Allah alcadiim wa atuubu ilayh. Ilaahoo dembi dhaafaan ku weydiisanaynaa. Garweyn hadduu leeyahay, asiga u taallaa.
Hadalkeedi waxaa ka mid ahaa, waxay tiri ninku hadduu sheikh yahay oo garku halkaa joogo, waxba kaama gelin, asagaa isku ah sheikh. Wuxuu lacag ma haystaa oo mas-uuliyaddaada ku qaado, wax ogsiiyo. Subxaan Allah, istakfirullah, waa hadal ka bilaaba alasaan way dambaabtay buu leeyahy. Oo hadda shiikow, adiga sheikh baa tahay, inaad wax gudubmayo garkaabaa leedahay, nin shiikaa tahay, cilmi baa baratay, cilmigaaga adaa bartay. Haddaad maanta na wacdisid, wacdigaaga Ilaahay aduu ajar kugu qoraya. Ma ajar miyaan kula leeyahay anugu? Gabadhaan miyaan kula leedahay? Gabadha aad guursatid haddaysan Ilaahay caabudin oo aysan sideeda u shaqaysan, jannada miyaa adigu gelin kardhaa? Oo waa ina sheekh lagu gelin kardhaa? Sheekha naagtiisi way ku gelin kardhaa? Miyay kula leedahay jannada? Subxaan Allah, maxay dambiga ku gashay? Bal hadda ninkaasi muxuu gabadhaa nooga dhigay inay haddii Alla kula dambaabtay? Bishay kadhaa dadkiina caamada ah, subxaan Allah marka lagu yidhaahdo waa is aruurinaysaa, uu leeyahay qofkaasi waa gaal. Waxaasina ummadda ku haystaa. Qof ahlu sunna ah oo waxa ka hadlaya arki maysi oo gabar kala laado waa Abu Wahaab garbaanti inta cusbo lagu soo marsado iyo bur iyo garka mawleyso cimaamada haddii hoomka lasoo xiranayo waa si maaragtay doorada markay maaragtay dhasho maaragtay toddobada beri waxa la yihahdaa reexaan waxaa uq bay gasha uq. 7 beri markay joogtaba, 7 xaba dhasho meelahaas, 7 maalmood uq waxa la yihahdaa gashaa, 7 beri bay gashaa. 7 berioo ay umuur camal tahay Marka wixii soo agmara saasay tiraahdaa, saasay tiraahdaa, shukooyinba diin bay kicisaa. Hadda waa kana jaayta isku qamaamudo, maanta dhan buu labisanayay, wuxuu labisanayay gabadhaa inuu gaalaysiiyo. Subxaan Allah, inta la kala baxay. Marka waxaan leeyahay, war yaan diinta khalad laydinka fahansiin. Hadda gabadhaasi maxay tiri? Ninka hadduu shiikhiga gar yahay, asaga igu taallaa. Sababtu waa run, asagaa shiikhnimada janna ku galaya, asagaa cadaab ku galaya, asagaa igu taallaa. Cid dembigiis malaa'igta meesha u saaran asaga wax ka qoraysa. Qofna maanta nin uu kaxayn karo janna geli karaya naagtiisa maanta asagoo ma dhihi karaa, "Ilaahay ow, shiikhaagi baan ahay, naagtayda jannada ila geli," ma dhihi karaa ayadoo shaqaysan? Waa maya. Qof kasta Ilahay tiisu raacay. Shiikh hadduu yahay inta saa shiikh isku ah waa gaalaysiiyey. Mar hore kusii gudbi mayo arrimaha bulshada saamaya. Dumar raano idinkana idin soo adkeeya oo qof aa ka fakadheen kor u qaada. Wahaabiyad soo booday oo wahaabi kale hoos u fadhiyo oo sariirta aan xor ku ahayn, ha hor boodina, ha hor caraarina, isdejiya, iska fiiriya marka hore, iskoob qaata. Waa jeclaya Sheekh Hashaan, waxaan garka weyn idinka celiya, laakiin Ilaahay haydi siiyo. Intaas kaga gudbaya, kusii fogaan maya wixii kaftana. Arrimahani siyaasadda aadaya. Marka xalay waxaa dhacay shir baa dhacay xalay lagu ballansanaa Ra'iisul Wasaare Xamse. Shirkaas intuusan dhicin, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse waa la wada shiray. Waxaa la yidhi, waxaa lagu ballamay in la magacaabo ra'iisul wasaaraha labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad, ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee golaha wasiirada, Xamse iyo midkaan Isaaq kii kusii xigi lahaa, in la yidhahdo Ibro Salim la yidhaahdo oo Raxan weyna ayuu Xasan soo kufengareyey. Nimankii dir ahaa baa maqlay. Shirkii markuu furmi lahaa bay la soo wareegay. Ariya Xamsow, istaag! Ariya Xamsow, Isaaqii baa waxay wataan macadirtii kale wataan. Ariya Xamsow, aaraasoo kaa idin ar, wallaahi bilaahi tallah, ar dhali meesha laga gelinaya. War maxaa iga rabtaa meesha? Ar muxuu ku yihi magacaw? Xabsihii teleefon buu diray: "War Xasano, war yaaqay, kaale adiga hogaam, maxaa ii dhibaataynaysa?" Maxay rabaan buu yidhi oo ninkii bay ka xanaaqsan yihiin. Aad tiri magacaw, ka reeb buu, ka reeb, lagu dhici waa wixii kala shimbirayo heesa ahaa meesha yaallay. Waxaan la yaabay marka nimankaas xaal markay joogaan geedkiisa kiciniya laandheerayaasha ee aan deegaankooda ku laaban karin. 78 xildhibaan oo Daarooda baa maanta Xamar jooga. Xamse oo ra'iisul wasaarahoodii xarigga ku duuduuban, maxaabiis ahaanta loo xirxirtay iyo dacayga ku jira, kama furi karaan. Iska daa waxay samaystaan oo kale, xataa xor kama dhigan karaan. Intay garbihiisa istaagaan dhihi karaan, "Xamsow, annagaa kuu joogne, si aragti u soco," ma dhihi karaan. Ilaa isaga wax kursi u fadhiya moogta. Xasan intay u yeeraa, "Waryaa, ninkaan ka awoodiisa oga fur, oga fur awoodiisa, meesha awoodiisa ku dhalan," ma dhihi karaan. Saas ma garanaysaa? Nimankaasina nin Raxan weyn oo la magacaabi lahaa oo kursi iyagu haysa, ay waa ra'iisul ku-xigeen ka saddexaad bay halkaas dhaq la taagan yihiin. Hayaa isaag lama magacaabi karo, la dheerayaal war dir waqooyi, dir waqooyi nimankaa la yihahdo la dheerayaal wey dirtaan koonfureed iska malac malac Hawiyaa dhahaya dacas 11aad bal dhasiqda kusiiyo aamus dhahaya moogta. Nimankaas waa dheerayaal magacaadooda waa dhig. Bal waa kii kuwii Daaro 78 xildhibaan oo aan ra'iisul wasaarahoodii jafjafan karin, booka jafan karin, aan xor ka dhigi karin, ra'iisul wasaarahoodii xabsi ku jira kama saari karaa. Ilaa la kala yaxniye badan, Ilaahay la kala baryi og. Qodobkaas halkaas aan kaga gudbo. Qodobka ku xigaa dul istaagaya Somaliland oo soo laabanaya, caawida qoran ka siinaya. Somaliland waxaa dhacday ninkii ina Abiib ahaa baa banaanbax dalbaday, Boorama isku qaaday, ababababababa baabuur mustawa dhigtay. Maanta dhan saasaan leef lagu jiraa, dadku tira badanaa banaanbaxa. Waxaan islahayn maanta Samaroon ama Godobiirsay kaa u taqaan, maanta dacayga saa inta u furay iyo keenadii baa tuura, isagoo xor halkaa u boodaya, state bay ku dhawaaqayaa. Maaslaha Awdal State, Awdal State, saan u daawanayn, u daawanayn, waxaana ka soo baxay meeshaan ila fiir.
Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaato, ha noolaato! Musabico.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ha noolaadaan, Somaliland ha noolaato. Way soo kordhiyeen.
Maanta waxaan islahaa xornimay qaateen, dacaya iska fureen. Isaaq walaalayaalow, keena idinkuma jirayno, nadaaya dhilahay. Ninkaa midda kale hadda halkaa taagan oo loo soo bannaan baxay, xataa hadduu maanta campaign gelayo oo dadkan xagee codka idin siyaa leeyahay, waxay leeyihiin ciro noosi buu dhahaya, ciro noosi oo xisbi male. Bal codkooda intay tiro leegyihiin, day intay tiro leegyihiin codkooda wax ku noqon karaan. Xataa han kuma jiro inay xisbi ta yeeshaan, codkooda ayagu qaataan. Isaaq saddex xisbi wey moogtay, xataa Isaaq waa kala go'aya, ayagoo isku duuban hal xisbi dhe fadhiista. Allah Allah, waa waxa weeye, waa qof Ilaahay la maagay. Alla xornimadu qaalisana, alla xorriyadu qaalisana. Haddaad sida seeta iyo dacay iyo qabir ku weynaatid, aad cid kaa dhaadhicin kardha xor baa tahay ma jirto. Maanta wuxuu la soo fadhiistay meesha ninkii abarka tuurayey, Isaaqow bababa, waa la wada lahanaya ama waa la kala tegaya si wahayey. Isaaq saas u daawanayaan, iskoob bay saa ugu hayaan. Muxuu dhihi doonaa leey niyo ma isneer meelaha u saareen, isneer miya meelaha u saareen, ma aqaan. Nabiiq buu ka baqaya siday toogtaa sidii loo sugayey oo loo sugay wax maqalaa. Somaliland Somaliland Muuse down oo Muuse down adiga leh. Muuse hadduu meesha ka tago, hadda wiil Isaaqa imaanaya, habar jeclaa, Habar Yoonis imaanaya, ama habarka Habar Awal baa imaanayse. Maxay ku kala dhaamaan? Maxay isugu kala dhaamaan? Ma baddaa kala macaan? Ma Isaaq baa kala macaan? Godob birs, Allaan xorriyad idin weydiinaya, Allah weyn ee idin abuurtay dunida ku koobay baan idin weydiinaya. Awal baa Soomaali waxbaa macnaa siil kacsaday mara ma soo buuro. Halkaasaan kaga gudbay Godob biirsay, ninkii nolol ka sugayow aday ku taa. Waayahay, halkaa iyo Caabud Waaq. Caabud Waaq maanta waxaa ka dhacday, waa la soo gabagabeeyey wafdigii horgallada ee Caabud Waaq yimid, ee shirkooda waa soo gabagabaysnay. Odayaashii last gamekii waxay leeyihiin, maxaa naga doonayseen? Hub baan doonaynay. War niman yahow, annagu hub ma hayno, odayaal Mareexaan aan nahay oo idin casume deegaankan ugu timaadeen oo mas-uuliyiintii gobolka degmadaan nahay. Annagu mooriyaan ma nihin, hubna ma qaadano. Hubka dee rag ciidan oo dableeya qaatay, meel ay jiraan ma naqaan. Waxa aad leedihiin gaari meel noo dhigo oo nagu sawira iyo waxaasna, niman yahow, waxna kala qabta maahe, magaalada noo dhaafaa layidhi. Waayahay, bay dhacaa, baan baxaynaa haddii ilaa subaxii baan baxaynaa. Subaxii bay baxayaan nimankaasi. Meeshaas waa lagu kala dareeray, waa lagu kala sadqaaday. Intaasna Xasanna waa ogaa, nimankii hubka lahaayoo Ayan Cali Cadoon iyo Liimaan Shuruq iyona waa ogaayeen. Haddana waxaa loo diyaar garoobayaa waa duulaanka Xasan soo qaadi doono. Meeshaasna wax wada hadal la yidhaahdo oo hub laga wada hadlaa ma jirto. Hubka yagii Ilaahay meeshuu maray marsiyaa dhacday. Waxaan u diyaar garownaa marka waa fayskii labaad ee Xasan diyaarsaday. Meel kastoo aad joogtaan, fariinta isgaarsiiya. Reer Mareexaan baan weliba la hadlayaa. Tolkiin dee waxa ka sugtaan waa gurmed. Daarood meel kastoo joogo waxa ka sugtaan waa gurmed, laakiin qacda hore idinku diyaar ahaa, yaan la idin gaadin un. Daaroodka idinkugu fog yimid kan u badan baa 3 saac idin soconay, idin socda oo meel fiican baa istiraatiijiyad baa degantihiin. Laakiin yaan haddii aan ku rooya, yaan gaadma dhici, gaadmo yay dhici. Waxaan ognahay duulaanka, waxaan ognahay diyaargarowga, waxaan ognahay xaalku siduu yahay. Hala diyaargaroobo. Daarood waa qaanaa col looga degaa dila. Waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.